Ii soo noqo. Waxaan ahay ruux buko oo kalgacayl bestiis la ah. Waxaan ahay naf la daalaa dhacaysa jacaylkaaga, caawin ayuuna kaa doonayaa wadnahayga. Ha igu cidlaynin caashaqan cindigayga buux dhaafshay. Ii fidi gacan oo laabtaada iigu soo dhaweey. Kalinimo ma wacnee. Wax kastoo inaga dhexeeyey, jacaylkii, wanaaggii, axdigii aan wada galnay iyo qadarintaad ii muujinaysay ma been ayay ahaayeen? Dhambaaladii indha ku qaboobsigii ahaa, hadiyadihii kala jaadka ahaa, dalxiiskii farxadda ku dheehneyd, ubaxyadii cascasaa iyo geeraaradii intuba ma been ayay agtaada ka ahayd? Ballantii aan wada galnay, hilaadii aan ku wada asteysnay guurkeena, intuba ma been ayay xaggaaga ka ahaayeen? Mana kan baruureyn halkan cidlada ah, mana u silcayn adiga aawadaa. Ubaxyadii cascasaa, quruxdii, dhaqankii aad igu indha dardaardisay, intuba ma dhalanteed ayay ka ahaayeen? Haddii aad sidaan oo dhan aad isku beddeshay, waa weligaa qofna ha aaminin oo adiga ku quus qaado, ama adiga ayaaba kaaga quus qaadanayo cashri ah. Jacaylkaan ku jeclaaday, naxariistaan kuu naxariistay, nafteyda aan kuu hibeeyey, dadka aan kaa dhaweystay, kalsoonidii aan ku siiyey, laabtii aan kugu xardhay, qalbigii aan kuu goglay, wanaaggii aan kugu habay, intuba ma igu daryeeli weysay? Xataa turid yar ma ii muujin weyday? Maxaad sidaan iigu gashay oo aan kaa galabsaday? Ma godob aan ogeyn ayaad iga argudanaysaa mise wax kale ayaa jiro? Miyaad iga tagtay, igu karahsatay jacaylkan kuu muujiyey? Ma garanaysaa xanuunka kalgacaylku uu leeyahay? Waa mid xanuun badan, quudkii ayuu iga jaray, walwal ayuuna igu abuuray. Noloshayda idilkeedana ayuu ii soo wariyey. Hoyasho daaye sariirta ayaaba isku kari waayey. Ma xaq baa oo ma dhaqan baa, ma xeer baa in nafteyda aad silciso? Ma xaq baa in laabteyda caashaqu u ceegaago inaad ka tagto, misena aad igu cidlayso jacaylkan? Ma xaq baa in kalgacaylka aan kuu qabay aad igu inkirto, kalsoonidii aan ku siiyeyna aad hal bacaad lagu lisay ka dhigto? Ma qalbigaaga ayaa dhagax noqday mise jacaylka aan ku jeclaaday ayaa nusqaan ahaa? Ma ogi, mana oji, mana garan karo sababta aad igu cidlaysay. Qadda qalinkayguna wuu sii idlaanayaa, waraaquhuna ilin ayay qoynaysaa. Saliingada cirbadaha xinjirka dhiigga ah ayaa isku xirtay, dhuuntaydana waa ii xirmaysaa oo maba hadli karto. Ma aragtid miyaa warqad aan dhiiggayga ku soo daabacay si aan kuu dareensiiyo waxa hugayga xishood ee gabadhnimo iga qaaday oo jacaylkaaga ah? Ma naf wax jamatay ayaa xishoota? Ma ruux kaabaheedii ka maqan yahay ayaa hurdo hanata? Ma fariimo dhiig lagu qoray ruux warcelin ka la ayaa xasilo oo nafis nololeed dareema? Ma qof kalgacayl laabtiisu ceegaago ayaa hoyda ama hoyd hesha si qumanna u lada jiif? Dhacyihii ku arkaa nuur hela, qalbigii ku qaabila ayaa qiimo badan, naftii ku oggolaatana nasiib leh, qofkaad soo dhawaysataa farxad waarta hela. Sayntuba ma aysan dhicin. Wax kasta ayaan kuu sameeyey. Haddii aad sidaan iga tagtayna miyaad lahayd qalbi dareemi kara jacaylkan kuu qabo? Haah, dhammaad ma lahan, sidaa doonto u qaado ee calaacal ama waali hadba sida aad u fasirato. Waan cataawayaa oo cod dheer ayaan kugu leeyahay waan ku jeclahay, ii soo noqo oo ii noqo mid aan kadeedka nafsadeed aan kaga hoydo, balse uma jeedo saansaan aad dib iigu soo noqonayso ama calaamado aad dib ku soo laabanayso ee hortaada horaa leh. Kuley nafsi waa iga gashay. Nabaadiino.